Lagu guubaabiyo, lagu dagaalgeliyo, oo haddana ay ka midaysan yihiin dad kaleeto oo ayaga hadda aan dagaaladaas kula jirin. Haddii aan tusaale usoo qaado, waxaa jiro ereyada matalan alwalaa walbaraa, oo canuga marka uu yar yahay hadda lagu bilaabo ama loo dhigo, in qofna la naco, qof la soo dhawaysto. Waxaa jiro aragti kaleeto oo qorayso wax la yidhahdo qurabaa, oo ah in intoodaas isjeclaatay ay adduunyada gooni ka yihiin oo ay samaystaan nidaam u gooni ah. Dabcan waxaa jiro arrimo kaleento oo noocaas oo kaleento ah. Taas marka waxaa loo rogay dagaallo iyo wax lagu dagaalgeliyo dhallinyarada. Hadda markaan usoo degnaa annaga xaaladeenna oo noogoonida ah, oo tusaalena aan ka soo qaadano xarakada Al-Shabaab, waxay leeyihiin maktab, laba maktabay leeyihiin. Mid waxaa la dhahaa maktabu dacwa, midna waxaa la dhahaa maktabu tacliim. Waxaa xoog badan midka dacwada. Hababka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah waxa la yidhahda ta'hiil, oo ay ka wadaan qof kasta oo ku jiro xarakada in la mariyo 4 bilood oo tababar la marinayo oo la baraayo mabaadi'da iyo caqiidada iyo arrimahaas ku saabsan howlahaas. Waxaana ku jira mar kasto maado kacaan oo mar kasta ka sheekaynayso sida ayagay u fahamsan yihiin jihaadka iyo dagaalada. Inta badan 4 bilood ay socotaa. Qof kasta oo ayaga ka midana wuu ku qasban yahay, ama kuwa sare ha noqdeeno ama kuwa hadda soo galaya ha noqdeene, in la mariyo nidaamkaas si loo hubsado in ay la geliyey afkaartii lagu asaasay xarakada Xarakatu Shabaab. Waxaa jiro inta ka soo baxdo meeshaas, kuwooda sare ama dhibcaha weyn ku baasay waxaa loo soo qaadaa macaahid kaleento ama maraakiis kale, magacyo oo dad asxaab eh ama dad, maxaan ku rahdaa, ayaga qiimo gooni ugu fadhiyo loo bixiyey. Qaarkood 5 bilood waaye. Qasab maaha dadka oo la gelaya maraakiistaas inay yihiin askar. Waa iska caadi, waxaa geli kara qof aan askari ahayn oo aan qori wadanin ama shaqooyin kale aan haynin. Macnihi waxay la mid tahay mu'asase caadi ah oo wax lagu baro qofka ayaga ka tirsan. Taas marka waxaa laga sii xulaa dadka kaleento oo markaas loo diyaarinayo inay noqdaan dad oo culumo ah ama aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaha ay rabaan. Runtii hadda waxyaalaha sanadahan dambe lagu soo daray nidaamkooda waxaa ka mid ah howlaha in aad hoos loogu dejiyo oo qabaa'ilka macaahid iyo arrimahaas loo furo. Macaahidda qabiilka waxaa lagu qasbaa in ay ayaga ay yeeshaan. Laba arrimood yaa laga rabaa. Tan koowaad waxaa waaya inay dadkii wax baran lahay keenaan. Tan labaadna lacagtii meesha lagu dhisi lahay ama lagu maalgelin lahay in ayaga laga qaado. Qolada kaleentana waxay bixinayaan macallinkii iyo manhajkii iyo maamulihii meesha. Kadib waxay leeyihiin wax la yidhaahdo machadka macaahidda oo ayaga un ay leeyihiin keligood oo ay maalgashadeen. Waxyaalaha marka muhiimka ah oo ay tahay in la ogaado, oo gaar ahaan dadka intellectualka eh, dadka aqoon-yahanka eh, dadka Soomaaliyeed oo ku mashquulsan waxbarashada iyo arrimahan, waa habka ay iskuba bedeshay fahanka laga haysto maxaa la dhahaa culimo, maxaa la dhahaa sharci, maxaa la dhahaa fatwo, maxaa la dhahaa arrimahaas oo dhan. Markii hore dad iska caadi ah oo Soomaalidaba dhexdooda looga yaqaano culimo ay culimo ka dhigteen, laakiin hadda waa laga gudbay. Shir lagu qabtay Baydhabo ayaa waxaa looga gudbay laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ahay intii ayaga ay haysteen. Dad badanaa la iskugu yeeray. Dufcaddii ugu horreysay oo kasoo qalinjibisay ayaga machadkooda oo gaarka ah Oo tira ahaana la garanayo yaa soo qabanqaabiyey, ayagaana bayaanka diyaariyey. Dad badan ay shiriyeen, laakiin laba arrimood waaweyn ay uga gudbeen. Mid ahayd inay culimo inay yeesheen ayaga oo ay ka maarmi karaan, iyo midda labaad oo ah in loo gudbay nidaam kaleento oo ayaga dhankooda oo imaarada iyo arrimahaas iyo howl kaleento haddana khusaysa aan ahayn. Runtii sharaxaad dheeraad ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in wax badan laga fahmo ama waqti badan loo helo siday ku soo bilaabatay, fikradaha siday isku bedbedeleen, habka loo sii dejiyey. Waxaan hubaa in maantada la joogo 10,000 oo qof oo caruur u dhaxayso 8 sano ilaa iyo 13 sano ay waxbarasho ayaga ay leeyihiin ay ku jiraan. Waana la garan karaa marka ay wiilashaas noqdaan kuwa macadka ugu wiilasha iyo gabdhahaba ka qalin jebiyey, saamaynta ay ku yeelan karto fikrad ahaan iyo nidaam ahaan iyo habka aan u dhisannahay. Waxyaalaha aan aada loo fiirinin oo hadda khatarta ka soo socota waxaa ka mid ah xataa fahanka qabiilada markii dad laga soo dhex saartay oo la barbaariyey, fahanka u naqaana xataa isbeddelaa ku dhici doono. Waa waxyaal u baahan in si intaan ka waasacsan loo gudagalo. Liibaan ayii baaqaayo oo ay dhahay waqtigii waa ka basatay. Waxaan u malaynaya inay 1 iyo 2 joogin sharaxaad ay u baahan tahay arrimahan oo kaleento. Waa hubaa marka inay meeshan fadhiyaan dad qiimo badan oo cilmi baaris xoog leh kusii samayn karo. Waxaan u mahad celinayaa xarunta Hiiraal oo warbixin bilaaw eh ama daraasad bilaaw ka samaysay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan sii daraasayn doono oo si intaan kasii waasaxsan aan gelin doono. Waxay u baahan tahay dadka oo figariska eh, rumuusta dadkaasoo dhan in la daraaseeyo siday iskugu xiran yihiin fikraddan iyo bannaanka, wax fara badan u baahan. Aad iyo aad mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaya. Liiban kusoo dhow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Maxamed Bukhaari, agaasimaha xarunta Irshaad ee fikradaha iyo wacyigelinta. Hadda waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Jaabiri. Waxaan adiga ku siinayaa si furan inaad uga hadashid mawduuca haddii aad isha marisay oo aan horena u filayo inaad u aragtay. Maxaa kaaga baxay, maxaa ka maqan, maxaa xog ah oo dheeri ah oo la xiriira nimankan manhajka ay u isticmaalaan baadiyeynta iyo luminta da'yarta Soomaaliyeed? Xaggee ugu daran oo dadku ay dhibta ugu badan ka geystaan? Maxaase dowladda uga qorshe ah?
Waa mahadsan tahay Liibaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xiriiryaha Liibaan iyo barnaamijka Bidhaamiye, aqoon-yahan Xuseen, khabiir xagga amniga ah, iyo Maxamed oo ka socda Irshaad, iyo Xuseen oo Hiraal ah, guddoomiyaha arrimaha bulshada Xildhibaan Cali Jowhar, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha marti sharafta, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii caawa sharaf ayay noo tahay inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galno, annagoo ka hadlaynaa habka waxbarasho ay adeegsadaan kooxaha xagjirka ah ee mataqaanaaye ee nabadiidka ah. Run ahaantii mowduuca markaad fiirisid waa mowduuc aada u ballaaran, baaxaddiisana leh, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Taariikhiyan markaa fiirisid, wax walba waxay ka soo bilowdaan taariikh fog oo ah meesha ay asal ahaan ay ka yimaadeen. Culummada islaamka, diinta waa laga badiyaa dabcan, culamo badan waa fadhiyaan, waa ka cudur daaranaya haddii aan meelaha qaarkood aan si khaldan wax u sheego, laakiin haddaad fiirisid habdhaqanka nimankan ama sida dadku wax ay u baraan, waxay asal u tahay fikir khaldan oo asalkiisa uu ka soo jeedo fikirka khawaarijta. Haddaad fiirisid ama fikri khawaarij waxay dhahaan, dhaqanka ah in dadka la gaalaysiiyo manhajkooda ayuu ku beesgaraysan yahay. Marka haddaad fiirisid xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala allahu caleyhi wasalam, markii laga soo tagay xilligii saxaabada, aayadaha qur-aanka siday u fasireen, axaadiista qaarkood, Khilaafkii mataqaanaaye Sayidina Cali xilligiisii, Mucaawiye iyo markii dagaalkii. Marka arrimo badan haddaa fiirisid, waa inaan horta ogaanaa manhajkooda waxbarasho wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa markii la fiiriyo manhajka khawaarijta. Way soo socotay marka, maraaxil kala duwan ayay soo mareen, meelo kala duwanna waa ay soo mareen, ilaa iyo cusuur kala duwan oo laga soo bilaabo mataqaanaaye qarnigii 14aad, 15aad, mar mar ka dambaysa fikirkaas unbaa isbebedelayay. Culummada markaa joogtayna mar walba ama dadkii aqoon-yahanadaha markaa joogay iyagana sidaa unbay mar walba ula dagaalamayeen fikirkaas. Annaga ka dowlad ahaan markaa fiirisa dowladda Soomaaliya, fikirkan runtii aad ka arki kartaan baxdigana ama cilmibaarista aad ka arki kartaan, wuxuu uu ka soo bilowday markii ay culummada qaarkood ay soo gaarsiiyeen dalkeenna madaahibta kala duwan ay soo gaartay. Maxaa yeeley dadka Soomaalida saad ogtihiin asal ahaan waxay ahaayeen dad shaaficiye ah. Madhabka ugu soo horreeyey madhab shaaficiyu ahaa iyo mataqaanaaye baaba suufiga ama turuqda suufiyada. Xilligaas markay soo bilowtay ama soo gaaray ayaa waxaana soo biiray in la casriyeeyo ama qaabka tacliinta in lafteedii meeshii ahayd dugsigii iyo culummadii iyo xalaqaadkii waxaa ku soo biiray in fikirkii waxa ay dhahaan asaxwa alislaamiya ama afkaartii islaamiga ahayd yaa noo bilaabatay oo waddanka ku bilaabatay. Wixii ka dambeeyana waxay ahayd afkaar kala duwan oo dalka soo gaaray. Laakiin xilliyadii burburka yaa waxaad u malaysaa waddanka in si fiican ay waxbarashadii markii dalka burburtay. Maxaa yeele dalka markaa dowlad ayuu lahaa, manhajna wuu lahaa midaysan. Manhajkaas ayaa wuxuu ilaalin jiray mar walba carruurta wax la barayo. Manhajkaas ayaa wuxuu xaqiijin jiray, yuusan marar qaarkood ahaanin sida la rabay, laakiin inta badan wuxuu ahaan jiray manhaj qawaacidda islaamka markaa fiirisid oo qofka Soomaaliga ah muslimka ah waxa la bari jiray waxay ahayd inuu garan karo Ilaahayga subxaanahu wa tacaala abuurtay iyo nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asaasiyaadka diinta hadday ahaan lahayd arkaanulislaam iyo waxyaalihii kaloo la halmaala. Wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliyeed aysan diinta si aada u baran jirin, laakiin ay garanayaan fahamka guud oo diinta, inaan diinta wax laga sheegi karin iyo in mataqaanaaye la ixtiraamo diinta iyo mataqaanaaye waxyaalaha shaacirta u ah. Laakiin saan idiin sheegay, burburkaas markuu dhacay ayaa waxaa waddanka ku soo batay afkaar kala duwan, kuwaasoo ku salaysan waxa la yidhaahdo diinyari ama dad waagii hore xataa marka la joogo culummada, ninka isagoo sheekh oo caalima markii la yidhaahdo sheekh hebel la dhaho, wuxuu dhihi jiray aniga sheekh maahi, mataqaanaaye yani tawaaduc meesha ka gaareen. Laakiin waxaan ugu bilowdayay dambe in qof intuu masaajid tago loo akhriyo mataqaanaaye safiinatu salaad iyo safiinatu najaa, markuu akhristo isagoo meelba gaarin intuu cumaamad qaatay sheekh hebel in la dhaho. Waxay ka dambeeyena waxay ahayd xataa isagoo Arbaciin Nawawi ama Fatxulbukhaari iyo isagoo gaarin ama kitaabadii weynaa culummadii, yaa waxaa laga yaabaa qofkii inuu bilaababa dadkii inuu diintii ama wuxuu u sheego si khaldana markaa u gudbiyo. Fikirkan haddaad fiirisaan inta badan wuxuu ku salaysan yahay, saan idiin sheegay, diin yar iyo afkaaro khaldan ama aayado qur'aan ah oo mataqaanaa si khaldan loo fasiray, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qaarkood aan tawaatur ahayn ama kuwa laftoodaba macno kale lahaa si kale loo fasiray, iyo sidaa kale aqwaashii taabiciintii iyo salaf saalix iyo dadka dambeeyey. Markaa fiirisa marka afkaarta inta badan ay isticmaalaan waa saan idiin sheegay, dadka culummada marka u ah ama ayaga hogaamiyaasha ah laftooda intooda badan waxaa laga yaabaa markii la fiiriyo dad ku xooggan inay yihiin maadooyinka maadiga ah, ama dad yaroo waxaa laga yaabaa diinta intay barteen maadooyinka kale maadiga ay barteen. Sida marka ay wax ku gaarsiiyaan waxa weeye istaraatiijiyadooda ama waxbarashada dadka ay wax ku baraanna waa laba arrimood. Kan koowaad oo ah in carruurta laga ilaaliyo waxaan oo nolosha iskuullada lagu dhigo ama qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay. Sidaad la socotaan, waxaa la rabaa manhajkeenna waxbarasho inuu ka koobnaado laba arrimood. Waa kow, qofka in la baro diintiisa marka hore in la baro, dhaqankiisa wanaagsan oo soomaalinimana in la baro, markaa kadibna waxa uu ku noolaan lahaa adduunyadiisa. Taasna waxa weeye Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Qofka in la baro waxa uu mataqaanaa aakhiradiisa iyo Ilaahay ugu dhowaanayo, iyo in la baro wuxuu adduunka uu ku noolaan lahaa. Ayaga marka waxay ka ilaaliyeen waxa weeye dhallinyaradii in ay adduunyada waxa ay ku noolaan lahaayeen, maxaa yeele ayada lafteeda waa shay diina in la barto. Waxay ka ilaaliyeen sayniskii oo ah waxa maanta aan ku joogno aad arkaysaan, hadduusan dhakhtar magaaladan joogi lahayn ama qof injineera uusan joogi lahayn, waad noloshaan hadda maanta aan haysanno ama guryahan quruxda badan oo la haysto nooma dhisnaan lahayn. Marka waxay aad xoogga u saareen in carruurta la baro waxyaalo inta badan afkaartooda guracan u adeegaya oo ah aayado kookooban iyo axaadiis kookooban ay baraan dadka. Marka mar haddii saas ay tahay, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanada ah iyo muthaqafiinta iyo qof walba oo gaarsiin kara? Waxaa la gudboon marka waxay tahay, kow, in marka u horrayso ummadda lagu wacyigeliyo in ay waxbarashada ay bartaan maadi iyo diiniba inay laga maarmaan ay tahay. Annaga haddaan nahay xukuumadda, waxaa naga go'an in aan hirgelinno manhaj, saan idiin sheegay, manhajkaasoo marka u dambaysa aan helayno qof Soomaali oo dhammaystiran oo kaamil ah, arday Soomaaliyeed oo mutawaasin ah oo ah diintiisana yaqaana oo alla kacabsigiisa iyo diintiisana ay sugan tahay, oo ummadda badbaadinaya, dhiigga ummadda aan daadinayn, ummadda xuquuqdooda iska ilaalinaya, iyo noloshiisii duniwiga ahayd ama adduunyada ahaydna ka shaqaysanaya, dhakhtar noqon kara. Waxaan rabnaa qof sheekh oo dhakhtara, waxaan rabnaa qof diinta yaqaano injineera, waxaan rabnaa gabar diinta taqaano injineer mataqaana dhakhtarada. Sidaas ayuu manhajkeenna mataqaanaa hadda ku salaysan yahay. Marka waxaan rabnaa in aad ogaataan dalkan sida keliya uu fikirkan khariban uga bixi karo waxa weeye in manhaj ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, maskax aqoon-yahano Soomaaliyeed ka soo maaxatay in la hirgeliyo. Waa sida keliya oo aan isleenahay fikradan waa looga hortegi karaa. Marka waxa keliya aan carruurteenna ku ilaalin karno ama aan uga hortegi karno khataraha aad arkaysaan oo dadkii baxdiga sameeyey ama macadkii Hiraal uu sameeyey, keliya waxa weeye inaan qaadanno dowladnimada, in manhaj Soomaaliyeed la qaato laguna shaqeeyo. Marka waxaan mar walba dhiirigelinaynaa annaga oo aan rabnaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan, in ay helaan nolol wanaagsan. Sida keliya ay ku heli karaanna waxaa weeye sidaan hadda idiin sheegay. Sida keliya fikirkan looga hortegi karana, waan aaminsanahay dhibaatada uu leeyahay iyo dhibka naga soo gaaray iyo intuu dib noo dhigay, qof walboo annaga naga mid oo halkan fadhiya markhaati ayuu ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo manhajkaas aan idiin sheegay hirgelintiisii in laga qayb qaato ama qayb weyn laga qaato, inaan ka hortagna afkaartaas. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa barnaamijkan oo xilligiisa yimid. Waxaan rabaa inaan wixii su'aala aad qabtaan insha Allahu tacaala waan idinla daadihin doonaa, laakiin waxaan rabnaa dhanka kale marka la fiiriyana inaan ku dhiiranno in aan ubadkeenna ka ilaalino afkaaraha noocaas oo kale. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbayaa Xildhibaan Cali Jawhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo sidoo kalena arrimaha waxbarashada si gaar ah ugu xilsaaran, guddigaasi ugu xilsaaran yahay. Guddoomiye, soo dhawow. Xildhibaan, waa ku mahadsan tahay maatinkaaga. Waxaan rabnaa inaan balku weydiino sidee ayaa Golaha Shacabka oo ah hay-adda sharci dejineed ee waddanku uu leeyahay ay ula socotaa iyo guddigiina aad adigu guddoomiyaha u tahayba arrimaha la xiriira marin habaabinta iyo ba'sashada ay Al-Shabaab ku hayaan gurboodkii daayartii Soomaaliyeed ee soo korayay. Maxaase tallaabooyin ah oo aad qaadeen ama qorshooyin ah oo aad arrintaas ka dejiseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Horta dhammaan waan idiin mahad celinayaa qoladiina soo qabaqaabisay barnaamijkan iyo inta ka soo qaybgashayba. Runtii dadka magacyadooda aad uma aqaano, laakiin qof walba magaciisa iyo taytalkiisa baan maaragtay ku salaamayaa. Runtii waa barnaamij aad iyo aad qaali oo ah, waa barnaamij laga aamusay oo laga gaabiyo oo ahayd mar hore in laga hadlay ahayd. Runtii waxaan is leeyahay culimmada Soomaaliyeed way ka gaabiyeen, aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed horey bay oga gaabiyeen, dhallinyarada way ka gaabiyeen, bulshadu way ka gaabiyeen. Waxay markaa dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen qayb wax qarxinaysa iyo qayb maaragtay ka aamusan iyo qayb u gargaaraysa.
Taasna waxa weeyaan waa baaba'a Soomaaliya weeyaan iyo dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Marka bal horta aan marka hore waxaan ku horreynayaa dadkan fikirka khaldan leh. Horta iyagu maxay yihiin marka hore? Ma islaambaa mise waa gaalo? Iyagu marka hore maxay yihiin? Maxay aaminsan yihiin ayagu fikirkan? Diinta islaamku maxay ka qabtaa qof islaama in la dilo? Qofkii dilase yah dembigee buu leeyahay? Muxuu ka qabaa isagu? Marka goormay soo bilowdayno, xaggeeba fikirkan laga keenay, maadaama uu wasiirku uu sheegay? Marka ugu horreysa dadkan waxay ka soo bilowdeen, waa siduu wasiirku noogu sheegay, waa khawaarij. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, si aad wada ogtihiin, asagoo sadaqa qaybinaya baa nin ka mida dadkii markaa joogay baa wuxuu yidhi: "Acdil fa innaka lam tacdil yaa rasuula Allah." War caadilnimo samee, wax caadilnimo maa samaynne. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Wayxaka, war haddaan anu caadilnimo samayn waayo, balaayo kuu dhacday yaa samayn lahaa?" Marka asxaabtii la joogtay waxay dhaheen: "Yaa rasuulallahi, ma dilaa?" bay dhaheen. "Mana iska dhaafa," buu yidhi. Muxuu nabigu dhaafay? Buu yidhi: "Waa shahaadanaya, tawxiid buu la imaanayaa." Bal u fiirsada. Marka laakiin nabigu wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Inna min diidii haadaa," ninkaa dhabarkiisa waxaa ka soo baxaya, "qowmun yaqru'uuna alqur'aana kamaa taqra'uun wayusalluuna kamaa tusalluun walaa yujaawizu xanaajirhum." Yacni ninkaa dhabarkiisa waxaa ka soo baxaya dad qur-aanka akhriyahaya saad u akhriyaysaan, saad salaadda u tukanaysaanna u tukanhaya, yacni saad u soomaysaanna u soomhaya, laakiin halkaa usuu dhaafayn. Marka calaamaduu nabigu sheegay waxaasaa lagu gartaa, saasay yihiin, saasay wuu tilmaamay nabigu sal alla alay wasalam. Yacnihii wuxuu yidhi mar waxaa weeyaan markaad aragto taxqiiru salaatika maca salaatihim, salaaday tukanayaan markaad aragto, adu waxaa isleedahay wax salaada maa tukaninba. Qur-aanka akhriyaya markaad aragto, kaa qur-aan akhris badan waad yaabaysaa. Marka dadkii ugu horreeyey markuu saa nabigu noogu sheegay sal alla alay wasalam, waxay soo baxeen xilligii Sayid Cali bay soo baxeen, wuuna la dagaalamay, wuu aad buuna u baabi'iyey. Laakiin intuus u tegin Ibnu Cabaas baa u tegey, fariin baa loo diray, waa loo sheegay: "War islaamka ku soo laabta, war dib ugu soo laabta," baa la yidhi. Marka way diideen, wax badan bay diideen. Marka kadib waa lala dagaalamay oo dagaal baa lala galay, waa la baabiyey. Laakiin nabigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inay weligood joogayaan ilaa iyo maalinta ugu dambaysa Dijaal ay ka raacaan. Dijaal markuu soo baxo bay raacayaan kulligood, Dijaal bay raacayaan qaybta ugu dambaysa. Marka innagu markaan taas aan dhahno, horta asal ahaan waa khawaarij oo halkaasi ka soo jeedaan inay yihiinna waxaa kuu cad qof islaama oo tukanaya oo salaad tukanaya ama laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah qofkii dhaha, qofkii dila dembigee buu leeyahay? Yacnihi waa dembi aad u weyn buu leeyahay, lama dili karo. Qofkii naftiisa dila dembigee buu leeyahay? Isagu isdila naftiisa, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima buu yidhi nabigu sal alay slam. Man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawajahu biha fii badnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan waman taxsaa saman ninkuu soo yani nabigu wuxuu yidhi ninkii toorri isku dila, tooridaa unbaa lagu dilaya naarta dhexdeeda. Ninkii sun cabaa, suntaan baa naarta dhexdeeda la cabsinaya. Ninkii buur iska soo tuura, buurtaas oo naarta dhexdeeda ku taalan baa weliga laga soo tuurtuuraya. Marka shareecada islaamka ma bannaano qofku inuu naftiisa dila, xataa wax u bannaynaya ma jiraan. Maxaa yeelay saxaabada nabiga sal alla alay waslam ayagoo dagaal galay baa nin baa saxaabiga wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallahi, alla ninkan muxuu dagaal galay? Waa ahlu janno." Markaasuu ninki wuxuu yidhi nabigu: "Ninka finaar weyn buu, ahlu naar weyn buu." Ninkii saxaabiga wuu yaabay oo wuxuu yidhi: "Maxay ku dhacday inuu ninkan ahlu naar?" Wuxuu yidhi: "Markuu dhaqaaqa waan la dhaqaaqaa, markuu fadhiista waan la fadhiista." Markii dambe wuu dhaawacmay, isagoo dagaal lagu jiro dhaawacmay. Habeenkii markay ahayd seeftiisa intuu dhulka gelibu beerkiisa gelay, askaas dilay, dilkuu isdilay, ahlu naar ku noqdo. Horta marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada fikirkan khaldan ee qofku ama isdilayo ama wax uu dilayo ma bannaano shareecada islaamka. Nabiga sal alla alay slam xilliguu joogay waxaa jirtay niman munaafiqiina oo shahaadanaya oo tukanaya baa jiray. Nabiguna wuu ogaa sal waa la waxyoon jiray nabiga sal alay slam. Waxaa la ogaa keliyata hal nin baa la ogaa, siru rasuulillahi la dhaho, Xudayfatu bnu Yaman baa la ogaa, nabigu sheegi jiray. Marka nabigu isagoo og hadduu dila nin tukanaya oo uu og yahay inuu dilaya, laguma tukan jiray. Walaa tusalli, nabigu waa la amray, wakiil ha ku tukanin munaafiqiinta marka dambe, hana u ducaynin. Laakiin isagoo og muusa dilaynin. Marka qof tukanaya xilliga ayada welibana waxay ka baqayeen in la dilo hadduu tukan waayo. Maanta qofka masaajidka ku jira ee tukanaya yaa ku qasbaya? Cid baa ku qasbaysa? Xukuumad ku qasbata miyaan leenahay? Waa maya. Marka qofka waa islaam, qofkii dilana dembi weyn buu leeyahay oo aad iyo aad u qofkii ashaadanaya xataa salaad ba iska dhaaf. Usaama binu Zayd baa dilay nin ashaadanaya.
Hordhac fiican oo malaha qaybta diiniga inaad ka imaatid aad uga sii fiican tahay. Waxaan jeclaa inaad hore usii gashid marka qaybta kale oo su-aasha xiriirka la laheed.
Ha, insha Allahu tacaala waan ka sii gudbaya. Marka waxoogaa wayla tagtay. Marka waxaan leeyahay haddii aan su-aasha dib ugu laabto, waxaan leeyahay waa inay arrintan dhammaan Soomaalida u istaagaan, meel ka wada istaagaan, mowqifna ka qaataan. Annaga baarlamaana haddaan nahay, Runtii baarlamaanku waa sharci dejiyaal, waanan runtii waana sharci baan ka soo saari doonaa.
Macnaha sideed ula socotiin hadda haddii aad xaalado nala wadaagtiin, sidee gobollada uga socotaa arrintaas, imisuu dhan yahay marka laga yimaado riboodkan ay reer Hilaal soo diyaariyeen, sidee macluumaadka aad haysiin maxay sheegayaan?
Macluumaadka aan sheegayno waa waxa weeyaan waxay u baadiyeeyaan qaabo badan bay u baadiyeeyaan ciyaalka, waxyaalo badan baa maaragtay siyaalo kala duwan bay u baadiyeeyaan. Meelaha iyagu ay joogaan ay ku badan yihiin xoog bay u isticmaalaan. Ma garanaysaa, waalidiinta waa la dhahaa qasab ku keena, dadka waalidiinta keena la dhahaa. Ma garanaysaa, marka qabiil kasta waxaa la yidhaha intaasoo ciyaala keena. Marka ciyaalka marka la keeno oo wax loo akhriyo, qofku markuu yar yahay marka wax loo sheego, wixii loo sheegay buu aaminsan yahay. Haddii hadda lagu dhaho dhagaxaas waa Ilaahay, adoo yar Ilaahay baad u rumaynaysaa. Marka saasay isticmaalaan. Meelaha kale ee dugsiyada, sida dugsiyada jira oo magaalada ka jira, dugsiyo badan waxaa jira fikirka lagu dhigo dadka loogu dhigo oo marka hore meesha laga soo bilaabay. Kow haddaan idiin sheego, Soomaaliya markay nimankan soo galeen waxaa laga bilaabay dugsiyada qur-aanka ayaa laga bilaabay. Waad garanaysaan Muqdisho dadkii hore u joogi jiray meel kasta dugsi qur-aan laga sameeyey. Marka dugsiga qur-aanka ee ka duwan oo freega ahaa oo timirta la siinayo, waxyaalaha la siinay ma ahayn, ma garanaysaa, diin oo keliya ma ahayne, waxyaalahan oo fikirkana ku dhex jiray. Waxaan isleeyahay iyaga hadda markaan politicalkooda dib u akhriyo, fikirkan wuu soo degdegay xilliga ay ugu talagaleen Soomaaliya inuu ka qabsana isagoon gaarin buu soo degdegay fikirkan. Marka aad iyo aad bay bulshada maaragtay u saameeyeen. Meel kasta ay bulshada joogtana maaragtay waxay ku sameeyeen arrintaas oo maaragtay dhallinyarada iyo say u habaabin lahaayeen. Marka waa arrin in laga foojignaado u baahan.
Xildhibaan Cali Jawhar, aad aad u mahadsan tahay. Panelistayaasha ama dadkan la fadhiya usoo laaban doonaa, laakiin haddana waxaan siinaynaa fursadda dadka iyaguna halkan ku sugan ee aqoon-yahanka ah, ee culimada leh, ee mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha kala duwan ka socda leh, haweenka iyo dhalinyarada kale ee goobta jooga. Marka waxaan ku bilaabi doonaa qaar ka mid a culimada oo nala jooga, Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ka mid a culimada Soomaaliyeed oo majmaca culimada ka socda ayaa fadhiya. Sheekh Yuusuf aan marka hore siiyo si uu kelimadiisa uga yidhaahdo.
Alhamdulillah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan waa salaameynaa dadka qabanqaabiyaasha ah ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey, waa mahadsanyihin lana iyo dadka kaloo ka soo xaadiraba. Inkastoo maaragtay furitaanka uga horreeyey oo mawduuca sida nuxurkiisa aanan yani aanan badi aanan la socon, laakiin haddana wax baan ka fahmay inay tahay dood ku saabsan nimankan dhallinyarada ah ee maaragtay muxuu ahaaye aad iyo aad dhibka looga tirsanayo iyo macnaha sida dariiqa ugu toosan ee maaragtay arrintaas lagu sixi karo. Wallaahi waxay la tahay wax badan kuma khilaafsani mas-uuliyiinta halka ka hadashay oo xildhibaanka uu ka mid yahay iyo walaalkeena kale uu ka mid yahay, laakiin waxaan is leeyahay waxa kan waxay ku yimaadeen afkaarta waxaa loo kala qaadaa sida aidiska loo kala qaado, waxaa loo kala qaataa sida teknolojiyada casriga loo kala guursho ayaa loo kala guurshaa. Waxaad arkaysaa caawa inta maarata wax laga samaynayaa adduunyada salkeeri ka dhacaysa. Taasaa keentay inay wadamo badan, Soomaaliya keliyata ku gooni maaha, wadamo aad u badan oo caalamka ka jira, gaar caalamul islaami, inay afkaartaana ku fidsan tahay oo weliba si deg deg ah inay maaragta oo sanawaad koobana. Haddaan fiirino Ciraaq, haddaan fiirino Yeman, haddaan fiirino maaragtay muxuu ahay Libiya, haddaan fiirino muxuu ahay Nigeria, haddaan yacni Soomaaliya, annaga keligayna maahana, waa afkaar socota oo la dhoofinayo oo hadba meel ka dhacaysa. Waxaan kalena anaga aaminsannahay afkaarta sidaasa mar unbay iska suulaysaa, wax badan ma waari doonto, waqtigay leedahay. Laakiin dariiqa ugu habboon oon is leenahay waa armow ugu saxsan yahay waxaa weeye wada hadal in la galo. Soomaali ma kala adkaa karto, ma kala adkaa karto. Asbaabtaysa u kala adkaa karina waxaa weeye waxaa diriraya waa dad muslimiina, waxaa diriraya waa wiil iyo adeerkii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii aa diriroohaya oo dagaalka ku jira. Sida loo kala adkaanayo Aad iyo aad ay u adagtahay. Dad isku midaba, isku diina, isku madhaba, waxba aan ku kala gedisanayn, laakiin jira ay gasha qaar ka mida oo virus maaragta qaaday ayaa yimid meesha. See marka lagu daawey karaya? Wadiiqada ugu habboon anugu waxaan is leenahay inay tahay in wadahadal laysku dayo. Ma yeelayaan mase ma yeelayaan? Wax kala waayo. Haddaan isdilno oo nidhaa xabadaan ku kala adkaahayna, aniga wax badan kama aaminsanin inaan xabad ku kala adkaa karayno. Sababtuna waxaa weeye, waa soo marnay taariikhda, inay waxna bartaa la rabaa. Magaalada Muqdisho dagaalaa ka dhacay oo jabhadihii ugu dambeeyey ee labada magaalada ay laba qaybood u qaybsantay. 4 bilood oo xariiri ah habeen iyo maalin halka ka socda. Dagaalkii saa u socday, weliba dad isu jeeday ahaayeen, dad isyaqaanay ahaayeen inta badan, oo isgaranaya oo xiriira ka dhexeeyaan oo isu gudbinaya, maaragtay, wararka isu tabinayay ahaayeen. Wax badan ma kala qarsoonayn. 4 bilood ah habeen iyo maalin oo magaalada Muqdisho oo dagaal ka socda oo madaafiicdu ka socto la isdhaafsanayo. Dagaalkii sidaas ahay cid joojisa ma jirto. Waxaa la arkay isagoo joogsaday, isagoo dadka isdhex galay, isagoo laysla ganacsanayo, ayadoo laysi salaamayo, ayadoo layswareysaayo. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadkan diriraya waa dad isku jinsi ah, waa dad isku mid ah. Haddana waxa aan la dirirayn, waxa aan isla dirirayno waxaa weeye wiilashadii waay oo qalloocday. See qalloocan looga saxaad? Suurtagal ma tahay in wadahadal aan dhalino? Waxa dhimanaya waa wiil Soomaali, waxa dhimanaya waa gabar Soomaali. Waa haa, diin ahaan markii la fiirshay aad iyo aad ayay, ma arkaysaa, ayaan ugu dareemaynaa qalad weyn inuu jiro oo qalad weyn ku jiro. Maxaa yeelay, sida haddaba xildhibaanka uu ka dhawaajinayo, qof muslima in dhiiggiisa la daadsho meel ay shareecada ka soo gashay saddex meeloodaa laga sheegay. Saddex midkood hadduu yahay, haa, athayibu zani nin la sheego annafsu binafsi, qof qof dilay waa loo dilaa, sharcigaa caddeetaa, qur-aanay ku taal. Iyo kii diintiisa ma arkaysa ka tegey, soo ma arkaysa, almufaariqu liljamaaca, diinta islaamka ka baxa, waa murtad, bannaanku ka yahay. Nimankan dhallinyarada waxaa loo soo qabta dadkaanu diintay ka baxeen. Hadday diinta ka baxeen marka maxaa xuguma? Culummada islaamka o dhan waxay isku raacsan yihiin, kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey, xataa qofka hadduu diinta ka baxo horankaa dila maaha. Waa in loo yeeraa, waa in la yidhaahdaa ka soo noqo, soo tooba keen. Taasaa a bannaan. Dadka sidaa ku odhanayaya dad suuqleeya ma aha, dad dhallinyaraa ma aha, qof dariiqa iska socota ma aha, dad mutakhasisiina oo mas-uuliyiina oo madaxa oo culmo ayaa saa dhihi karaya. Marka fahamka oo shareecada islaamka ah horta runtii ayaa meesha ka maqan. Fahamka kale ee bani aadamnimadana waa ka maqan yahay. Qof loo soo sheegay inuu janno gelayo oo inuu janno ku gelayo, mid masjid ku jira iyo mid ma arkaysaa qur-aan aqrisanaya iyo caruur iskuul ku jirta iyo mid jid maraya, mid haddii la dilo inuu janno gelayo aa horta meesha jooga. Waa arrin aad iyo aad runtii khadiir u ah oon aad iyo aad uga xunnahay. Arrintaasina diinku masalan qof inuu isdilo ama ou asagu oo muxuu ahaay inuu naftiisa gooyo, sida habaadeerba uu sheegay, iyo inuu yidhaha jannan ku gelaa markaan isdilo. Hal aayad iyo hal xadiid iyo hal qowl oo culuma lama hayo. Kayf yaqtulu nafsahu? Ma garanayno annaga hawada intaas la eg. Qur-aanka waxaa ku jirta afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Qofka haddii hawa hogaaminayso lama celi karo, hawadu waa dheerta. Waa mahadsanta.
Waxaan aad diiradda u saaraynay, weli waxaan rabaa inuu Sheekh Yuusuf arrintaas wax ka yidhaahdo. Mawduuca ugu muhiimsan hadda aan ka hadlayno wuxuu aad ula xiriiray Al-Shabaab iyo sida ay caruurtii da'yarta ahayd ugu isticmaalayaan manhaj iyaga uun u adeegaya, oo sida ay iyagu diinta u yaqaanaan ama sida ay iyagu rabaan fahamkooda, sida ay u fahamsan yihiin oo keliya inay ku ablagareeyaan, inay gobolladii iyo deegaanadii iyo meelihii ay gacanta ku hayaan iyo xitaa meelo aysan iyagu gacanta ku hayn laakiin ay joogitaan ku leeyihiin ay caruurtii reerihii ka wadanayaan, qaarkood ay xoog uga wadanayaan, kuwo kale ay leeyihiin xoola nooga badasha, haddii kale caruurta keena si ay annaga noogu dagaalamaan. Arrintaas iyo sida ay khatar ugu tahay mustaqbalka jiilasha soo socda.
Taas waxaan u malaynayaa waa laga dhawaajiya. Horta waxbarasho asal u ah. See loo helaa waxbarasho fahmi diineed oo aad iyo aad u qodo dheer? See loo helaa?
Waxaa loo helayaa taas iskuulaadka wax waa lagu dhigaa, laakiin wax kaafi kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed diinta Islaamka waxay ku baratay masjiday ku baratay. Iskuulaadka waa waxaan u malayn dad badan oo halka fadha waa soo wada mareen, diinta waa lagu dhigaya, laakiin fahamka oo dheer waxaa laga qaaday culimmadii diinta taqiina masjidka fariirsanaysay ee naxwada iyo sarfiga ka bilaabaysay, safiinada uga bilowday, kor u wadaysay, tafsiir wadaysay, kor u wadaysay. Qofka wuxuu ka xishoohayay ilaa uu waxa kan ka fahmo, xataa inuu qofka kala su'aalo ama shiikhiisa uu su'aalo waa ka xishoohayay. Dada 40 sano, 30 sano, 20 sano wax baranayo saasay ku soo barteen oo Soomaaliduna ay wax ku baratay, dadka kalena ku sii gaarsiiday. Marka tii ma jirto, sababtoo ah masaajidiyaaba ninka ka ah waxaa qoortiisa la dheeraynaya, amaad waxaan rabaa amaad sheegay maya waa ku dilaa. Marka culummada xoogaa dowrkeedu ma qaadan xildhibaanka ka dhawsha. Say kula tahay haddii qofka ou iyo xaqa ka hadlo caawa la dilo, hal huwa sax walaa khata? Ya in qofka xaq wuxuu u leeyahay wixii lagu dili lahaa inuu ka aamuso, yaa sheegi karaya ha lagu dilo ord mahaastag yaa raba? Ya waa jiraan dad u banbaxaya, laakiin u malay maayo dadkoo dhan inay sidaas ay u sahlan yihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Sheekh Yuusuf Cali Cante ayuu ahaa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gabdhaha ayaan iyagana siinayaa. Faadumo, haddii aad wax ku daraysid. Faadumo Cabdi Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dad badan oo aqoon-yahanaa fadhiya waxaan jeclaan lahaa inay iga hormaraan, laakiin waan u mahad celinayaa barnaamijka ay soo diyaariyeen Irshaad iyo Hiraal iyo dhammaan madaxda noo fadhida panelka. Annaga dhalinyaro ahaan waxay noo taabanaysaa si gaara. Waxaan jeclaan lahaa in ereyga nimankan dhalinyarada markii la dhahayo odayaala waxaan soo diyaariyey odayaashana lagu daro. Marka dhalinyaro keliya aan la dhihin, dhalinyarada waa dad la adeegsado, laakiin istaraatiijiyadda iyo qorshaha waxaa soo diyaariyey ama qayb weyn ku leh ama gadaal ka fadhiya dhalinyarada ee odayaasha. Dhalinyarada waa dadka frontline la keeno dhibaatada iyo meelaha xunxun loo diro, ee dadka dhaqaalaha iyo maskaxda iyo wax lagu fadhiyana waa odayaal gadaashiis jira. Marka waa la isku daraan leeyahay magaca baa dhalinyaro ah. Aniga waxaan rabaa laba qaybood oo arrinta manhajka ah inaan wax yar ku daro. Ta koowaad oo ah nimankaas waxay saaraan muhiimadda inay dhisaan institution. Annaga halka maalin walba dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed aan dhisno qofka iyo mataqaanaa inaan ka daba wareegno waxyaalo markaas aan la dagaali karin waxyaalaha ayaga ay keenayaan ama barbardhig aan ahayn. Tusaale ahaan ayagu institutionka inay diyaariyaan marka hore hay'ad bay dhisaan, kadib istaraatiijiyad iyo qorshihii bay degsadaan. Marka qof kastoo si fudud uga qayb qaadan kara fikirkooda ayay howlgeliyaan, halka annagu aan qorsheenno inaan qof dhisno ama maalinba qof iyo qof kale kala bedelno, aanan ka fikirin institutionkii la dhiilgareyn lahaa. Tusaale haddaan usoo qaato wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kale, haddaysan maareyn karin wasiirada masaajidada ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo waxa ka baxay iyo khudbada jimcaha laga jeedinayo iyo manhaj gaara u diyaarsan habka fikirka ee lagula dagaalamayo xagjirka ah oo masaajidada iyo guud ahaan meelaha kale bulshada iskugu timaado aysan la socon waaqiciga khudbadaha iyo waxa la rabo in laga hadlo, waxaa adkaanaysa in qof walba masaajid walba mawduucu rabo iska sheego, laga sheekeeyo dagaaladii Uxud iyo Beder dhacay, laakiin aan hadda xilligan la joogo iyo waxyaalaha loo baahan yahay in dhalinyarada iyo aqoon-yahanka lagala hadlo aan lagala hadlin. Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato Nigeria oo kale. 5-tii sano ugu dambeysay waxay ku jirtay wadamada aadka ugu mashquulsanaa in lasoo saaro curriculum oo Islamic peace education ku jirto. Marka annaga wasaaraddeena hidaha iyo tacliinta sare fursad badan ayaa u bannaan oo ah dadka Soomaaliyeed xilligan waxay diyaar u yihiin inay nabad qaataan, gaar ahaan dhalinyarada. Marka fursadda ay ka faa'iideysanayaan nimankaas waxay tahay in ay fiiriyaan xaaladii markaa lagu noolaa iyo inay abuuraan waxyaalo dadka jeclaysiinaya inay manhajkaas ku beermaan. Sida magaalooyinka ay joogaan iyo degmooyinka oo kale, qofku ma haysto nolosha asaasiyaadkii ama shaqo abuurkii ama mataqaanaa meeshii nolosha uu ku noolaan lahaa oo ay tahay responsibilitieskii, rightskii iyo waxyaalihii qofka muwaadinka uu xaqa u lehi lahaa. Waxa keliya u furan waxay tahay hadduu xataa secondary ka baxo, hadduu xataa wax kale ka baxo, inuu nimankan ku biiro ama lacag ka raadiyo ama xil kala raadiyo ama uu ka raadiyo xitaa inuu dadku wax u sheegi karo. Marka waxaan ka wadaa in institutionkeenna aada loo adkeeyo, non military approacheskana loo isticmaalo in lagu bixiyo in nimankan sida lagu looga hortegi lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mushaaraad badan oo la bixiyo iyo lacag badan oo la bixiyo oo la siiyo dadka qoryaha watay ama frontlineka noo jooga, askarteena ay ka mid yihiin.
Waxaan isdhihi lahaa waxaa ka micno badan in maskaxda la maalgashto. Maskaxda markii la maalgashtana ayaga xoreyn fikir iyo ma taqaannaa caqiidaba sameynayo. Ugu dambeyntii fikirka xagjirka iyo fikradaha kaleeto oo maalmahanba marba social life-ka soo gelaayo keliya diinta kuma ekaana, waxay ku jiraan maamulkii wax badanay ay xoogga saaraan. Marka in fikir noocaasa la keeno in keliya istaraatiijiyadba hadba meel u wareegeysa intaan iska dhaafno la diyaariyo institutionkii iyo hay'adihii iyo qorshihii ee markaas lagu socon lahaa. Dhalinyaradana waxay leeyihiin, waxaan is leeyahay fursad badana u bannaan oo shalay ugu dambeysa waa ujeedeen dhalinyarada magaalada banaanbaxa ka sameynaysa. Marka waxay u baahan yihiin jihayn, haddaan la jihaynna dad kalea ka faa'iidaysanaya maskaxdaas iyo caqligaas. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Faaduma. Hadda sidoo kale waxaan siin doonaa Muna Xasan oo iyadana ka mid ah gabdhaha arrimaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Ustaad Carabow Ibraahim Nuur. Ustaad Carabow waxuu ka mid yahay murabbiinta Soomaaliyeed ee waxbarashada fieldigeeda waqti dheer ku soo jiray, waxaana uu ka mid yahay wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay la taliyaasheeda. Waxaan rabnaa inuu nala wadaago bal khibraddiisa la xiriirta arrimaha manhajka iyo sida ay xagjirnimadu u soo galaysay manaahijta waddankeenna iyo sida wax looga qaban karo intaba inuu talooyin ka bixiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Aniga wasiirkaygaa si fiican u hadlay. Dowrka aan ka qaadan karna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sarena isagaa iftiiniyey. Waxaan se jeclaalahay inuu isagu noo soo xiro. Marka wasiirka inanka anuka ede baa nalan baray iyo ammaano. Markuu hadla kabacdi inaan hadlo ma ahan, laakiin waa isaga dhiiraha. Horta waxaan weydii lahay kow intaana dhihin ereyga meesha ka muuqda oo bidhaamiya lay leeyahay ma fahamsano dadku. Aninkoo berigii hore aninku waxaan u naqiinay bidhaamiye neef dhumay ee meel dheer laga arkay. Wax kastana waxaa lagu sameeya amba latarajarka amba edebka Soomaaliyeed ayaa loo qaataa in laga go'o. Oo ninbaa waxuu guursadaa layidhi gabar, gabartaasoo markay gurigii tagtay uusan aad iyo aad ula dhicin. Markaasuu wuxuu yidhi waa dadka xeerxeebeedka bilcaanti maanta la keena buuskan haddoo bartii Nabi Ciise ma ahayn, bil soonfuroo la bacleela ma ahayn, baadi bila dhan kaa marneedood binaanteer meel ka bacleesha ma ahayno. Marka edebkayna inay ku jirto ogaada, edebka Soomaaliga amba latarajarka anigoo edebaan leenahay waa in laga raadiyo luqooyinka markii la raadihayo meeshaasoo wax la qoraayo. Dhallinyarada haddaad weydiisa waxaa laga yaabaa bidhaamin inaysan waxba ka aqaanin. Waxaa soo gudbaa intan sidii wasiirku taariikhdii hore oo uga sheekeeyey. Waxaan leeyahay aninka markii dalkaanu burburka uu ka dhacay oo xukuumaddii ay baaba'day, milatariga ay baaba'day, qofkii soco kara waddankan uu ka tegey, qofkii kale oo heray macallimiintii hertay waa inta meesha fadhida dadkii badbaadiyey. Waxaan ogahaa aniga hal dugsi ayaan isugu keennay 4000 oo qofood oo nalan dilaayo dhinac kastaba markii laga soo gelaayo waxawahay saacadda laga furahayo bakod maniga yar laga qaadahayo. Waa u dhabar adeegnay ilaa inaan gaarsiinay oon dad badan oo hadda inay meesha fadhiyaan anu malayha aan ka soo saarna dugsiyada. Anigu waxaan leeyahay harkaa waxaa looga hortegi karaa mu'asasaad oo tacliimi ah oo aad u khatara ayaa jira. Waa kuwa garaabada gurbihayo, waa kuwa inya qaato geedkan la leeyahay telefoonka Facebooka furaayo ee 10 qofoodoo meel isla fadhido oo wax ay ismaqli karin ay jiraan. Kuwaas in laga dhex ugaarsahayo wax loo sheegi kara idinkuna waa fahmi kartiin. Sheikha kelimadiisa waxaan ka aqaahaba berigaan anugu aan inta nimida masaajidda waa la buuxi jiray, wacyiguna masaajidda ka yimaadaa. Waxaa loonoo bilaa jiray kutub la yidhaha Xayaatulislaam, waxaa lanoo qaadan jiray waxa la yidhaahdo Caqiidatulcawaam. Waxaan lahaynay madhabu Shaafici ayaan lahaynay, weliba si fiicanan u bara jirnay. Waxaa laga yaabaa aniga meeshaan fadhiya inaan alfiye xifdiyey aan korka ka bartay oo aan waxay aheeday. Horta dadka waxbarahaya diinta islaamka ma rabaan oo wanaagsan. Qofku haddii uusan wax aqaanin meeshii la raba ayaa loo jiida karaa haddaadan wax u haynin. Anigu waxaan leenahay wasaaradda tacliinta maantay waxaa ka jira in 300 oo macallin oo bayroolka dowladda gashay oo macallimiintayna wuxuu dhigaaya Oo ardadayna wuxuu dhigaya ay jiraan. Taasuna waxay saacidaysaa ardaygii suuqa joogay ee la kala xudxudahayay inaan wasaaradda tacliintu ay xudxudo karto, ayna keeni karto meesha ay keeni karto. Middaas waa macyada hadda ku mashquulsan. Waxaan sheegi lahaa in ay inya qoraan kutubo yaryar oo manshuuraad la yidhaha sida adduunka ay iyaguna ku nashriyaan bulshada dhexdeeda oo ay u sheegaan qof kastoo la akhri karo, bal uga digaan waxyaabahan oo fikirkan khaadi ah ee la socdo, inay uga digaan in la soo badiyo, dibadeedna bulshada lagu raxbay. Waad aragteen adduunka marka aad tagtiin masaajidda dhexdeeda, masaajidda intaadan gelin ayaa manshuuraad lagu siihaa, kaasoo ama ganacsi ha ku samaada ama wax kasta ha ku saabsanaadee, waa la akhrihaa, waxaa looga faa'iidaysaa in mar. Marka anigu waxaan leeyahay ardadayna inta kaba, anigu waxaan is leeyahay kuwa hadda meesha jooga oo dhallinyaradan ah ayaanan islahayn iyaga waa sax. Maxaa jira? Sifar rasmiya wax looma baranin, sifar rasmi ah wax looma baranin. Haddii aan dhahno wax iska dhigno, horta waxma naqahayno, laakiin wixii anaka diinta islaamka sidii Sheekh Yuusuf iyo Cali Caynta uu sheegay, waxaan ogahay aniga iyo isaga inaan fadhiisanay meel 2000 oo qofood ay wax ku baranayso oo aan marna ee inta iga kac iyo inta ka lahaay, oo ardadii iskoolaadka, hooyooyinkii, aabbayaashii ay ahaayeen. Middaas markaan uga tago, waxaan leeyahay waddankan markii la imaahayo, anigu waxaan uga imay niman Peace Corps la yidhaah oo 9000 ah oo waddanka ku fiirsana, dhallinyaro ah oo gabdhaha la hoyahayo oo buurarka waa ka saarnay. Hal maraana dalka laga saaray. Dhallinyaradu ha soo jeediso, suuqaga ha marto, boorar ha qorto, dadka ha hanuuniso manhajka oo Soomaaliyeed oo 1 to 4, 1 ilaa 4 socdo oo maanta la gaarsiihayo, kii kalena hadda la qoraayo, oo bulshadu iyaduna gacanta kor hoogu qaado ha la maro. Waxaa ku jira qiyamkii, usluubtii, qofkan diinkeedii ayaa ku jira. Waa in laysu kaalmaysto. Haddaan meel la fadhino, dhib badanaa laga soo maray. Wasiirku waa ogyahay, khayr badan waxay geliyeen xoog oo habeen iyo maalima silbiskiisiyaa la geliyey, qoritaankiisiyaa la geliyey, bulshadii ayaa loo bandhigay, waa laga soo keenay, gobolladiyaa la geeyey, qoonyankiyaa loo yeeray. Marka waxaan manhaj munaasaba inuu yahay waad ogsantihiin, laga soo bilaabo dowladda madaniga ahayd iyo tii militariga ahayd, weligayna manhaj ma yeelan, weligayna manhaj ma yeelan. Waxaan yeelanay 1 ilaa 4. Qof sheegi kartana male waa la yeeshay dhiminta. Manhajkayna wuxuu warkadu ahay oo la soo googooyey oo la tarjumay ayuu noo ahaa jiriye. Marka aan ku dadaalno aan sibqat Allaahi, waman axsanu min Allaahi sibqatan wa naxnu caabiduun. Anuka aan yeelno, aan diinta islaamka aan dhex gelino xisaabaadka, aan gelino fiisikada, aan gelino kiimiyaada, aan gelino axyada, aan uga dhigno diin, aan uga dhigno yani sida ay soo aan ku megdayno, aan ku dhexneehno. Laakiin iyo meel iska fadhiisana saa laga yeelaa male. Aadaan ugu mahad celihaa dhallinyarada yar ee maanta soo qortay macaahidda ee baxsigaa soo ururisay. Waa taasoo loogala sii dhowaado, lana akhriyo, manshuuraad laga dhigo, kutuba yar yara lagu faafiyo dalka. Waa la geeyhaa, waa akhrihayaan, waana la arkaa. Waxaan intaa ku soo gebagabayhaa, wax kalaan ku soo talagalay maantay oo tan ma keenay yaa manhajka Soomaaliga oo laga soo bilaabay fii waqti isticmaarkii oo la yidhaahdo fii cahdi alwisaaya, oo soo maray fii cahdi dawla istiqlaal, oo soo maray fii cahdi dawla almadaniya, oo soo maray fii xukuuma alcaskariya soo maray, ayaan waxaan rabay inyo soo qorteen manhajka lagu socday inaan maanta meeshaan ka sheeko. Marka intay igula baraahday ereygaan meesha ku jira, aadaadna ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaq. Haddaad gacanta taagata ha.
Waa mahadsantihiin madaxda wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaanka iyo labada macadoo soo qabanqaabiyey. Aniga warkayga waa kooban yahay. Barnaamijkan labadaas machad ayaa wax noo bidhaamiyey, macadka Irshaad iyo macadkii kaleetee soo diyaariyey waxbarashada, soo diyaariyey warbixinta. Arrinta ay soo diyaariyeenoo bidhaamiyeenna waxay munaasib u tahay In ay si fiican wax ula qabtaan qoladii soo bidhaamisay, wasaaradda waxbarashada, guddiga arrimaha bulshada iyo dalladaha. Dalladaha waxbarashadu meesha waa ka maqan yihiin. Aniga marka waxaan qabaa in meesha inta hadal la keenay inaan looga tegin ee si technical looga shaqeeyo oo laga faa'iidaysto labadaa institute wixii ay bidhaamiyeen, loo yeero dalladaha waxbarashada iyo wasaaradda iyo guddiga muxuu ahaa arrimaha bulshada oo baarlamankii matalaya, in farsamo ahaan iyo wixii technicana looga dambeeyo labadaa machad oo loo xil saaro, gacanna lagu siiyo. Saddexdan qolona dugsida iskuulaadka ama waxbarashada inta ugu badan waxaa haaya dalladaha waxbarashada, dhanka kaleetana waxaa haaya dugsida qur-aanka. In la derso warsee wax u qabanaa. Labadan machadna aniga kolleyba muxuu ahaa warbixin aanan hayn ayay soo bandhigeen. Waxa ay hayaan in laga faa'iidaysto ee wixii aysan noqon wax caawa halkaan inta uga sheesheekayno aan ka tagno. Arrintaasna abaabulkeeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare. In wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, dalladaha iyo guddiga oo wada jira, muxuu ahaa labadan machad loo yeero, wixii warbixinay haayaan laga dhegaysto, si fiican looga dhegaysto oo saan aan ahayn. Markii laga dhegaystana la yidhaahdo wax soo diyaariyo, xukuumaddana loo gudbiyo labadaas machad si farsamaa arrintan inay u soo diyaariyaan. Dhankan kaleeto waxbarashada caadiga iyo waa socdaan. Waxaa kaleeto muxuu ahaa meeshaa ka soo bixi karta oo hadda khatarteedu ay muuqataa dhallinyarada waxbarata oo hadda ka soo baxda jaamacadahan oo sanad walba ay ka soo baxayaan intaasoo kun ay ka soo baxayaan, waxay la mid yihiin dhallinyaradaasi wershado daabacaya badeecad ayay jaamacaduhu la mid yihiin. Haddii marka badeeco adiga aad soo saartid, waa in badeecadaas aad u heshid suuq. Dhallinyaradaas sidii loo meelay lahayna wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada waa inay iska kaashadaan oo ayada lafteeda qaab loo sameeya meeshay ku jirtaa. Laakiin midda caawa aan u fadhinno, labada machad wixii ay bidhaamiyeen in saddexdan qoleeto ay si farsamo ah u waxeeyaan, kabacdina markaas si hoose looga shaqeeyo oo laysku ogyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada umahadsan tahay. Waxaa jira dhowr qof oo gacanta iyagana taagaya. Labadaas wiil baa usoo laaban doonaa. Muna ayaase ka hormarinaya oo aan dhowr mar ka bootiyey. Kadibna waxaa ku xiga ninkaas.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, habeen wanaagsan. Waa uga mahad celinaynaa runtii programkan Bidhaamiye guruubyada soo agaasimay. Way qurux badneed xildhibaanada iyo Xuseen iyo wasiirka iyo in gabadho lagu kabo meeshaas. Meesha waa faaruq caawa. Marka waa idin sheegaya mar dambe inaysan dhicin gabdho la'aan meesha aad soo fariisanin. Waa mahadsantihiin runtii. Programkan program aad u qiimo badan waaye in laga hadlo manaahiijta iyo xaaladda dhallinyarada yaryar ee Al-Shabaab iyo dadka hagaaya iyo yani qaabkii laysugu keeni lahaa, qaabkii loo keeni lahaa ahdaaf ama manaahij soo midayn karta ama qalbiyadooda dib u soo celin kara. Runtii markaan daraasaad way qurux badneed runtii. Horta daraasaadkii Xuseen ay sameeyeen iyadoo PowerPointia oo aan wada fiirino, aan wax badan ka faa'iidnay inay soo bandhigaan. Waan rajaynaynaa mar dambe inaad soo bandhigtaan idinka naftirkiina. Aragtida ah Al-Shabaab maxay horta u tageen in la isweydiiyo waayo hor intaan la dhihin sidee manaahij loo abuuri karaa ama manaahijta loo midayn karaa oo dhallinyaradan aqliyadoodii iyo ideolojiyadii loo adeegsaday iyo mid la mida loo keeni karaa. Mid waa ah dhallinyaradu intooda badan waxay ku gadoodeen cadaalad darrada dalka ka jirtay, qayb ka tahay in dhallinyaradu intay baxaan ee Al-Shabaab aadaan, shaqo la'aantay ka mid tahay, because qofka dhallinyarada Al-Shabaab wuxuu siiyaa awood buuxda, wuxuu ka dhigaa amiiro, wuxuu u madax baneeyaa, maxaa la dhahaa, lacaga ay siiyaan, ideolojiyad kale intay u adeegsadaan. Marka ma jirto culummo iyo dowlad intaba iska kaashan karta in dhallinyaradaasi sida ayaga qalbiyadooda ay u xadeen loo soo xadi kara, ma jirto. Culimmadeenna number one, culimmadeenna doorkoodii way gabeen oo ma jirto culummo intay isu timaada ka fadwoota, fadwooyin soo saarta, dhallinyarada oga digta khatarahaasoo kaleenta iyo riskiga nolosha la gelinayo.
Midda kaloo ah manhajka dalka, wasaaradda tacliinta iskuma aysan dayin xitaa inay soo saarto kitaabo ama dokumentiyo ama manaahijka lagu lamaani karo manhajka dalka, inkastuu manhaj jirinba oo hadda oo loo dhigo dadka dhallinyarada loo dhigay aysan jirin oo manaahij kaleento islaameed aan isticmaalno, haddana wax cad oo dowladdu ay diiradda saartay haba yaraadaane ma jirto oo dhallinyaradan la leeyahay allesi sidee looga badbaadin karaa khataraha jira. Markaan dib u noqdo, waxaa jirto 12 sano deegaano ay haystaan. Kii 8 sano jiray maalinta ay qabsanayeen wuu 20 sano jirsaday. Waa deegaan ballaaran oo aad u ballaaran, dadkiisa dhan ay deegaankaas degan yihiin. Imaajgaree marka dadka deegaankaas degan dhan ma la dhammayn karaa? Ma jirto, mana jirto aqliyad hadda inta laysku dayo ama aragti ah in dadkaas qaabkii loo badbaadin karo. Kii 8 sano jirsada jira xilliga ay qabsanayeen deegaanadaas wuu 20 sano jirsaday, kii 20 sano jirayna waa 32 sano jirsaday. Imaajgarey marka bulshadaas ma la wada buufinaa, ma la wada dilaa? Ma la dili karo. Waxay u baahan yihiin marka aragti ah dowladda inay la timaado waxyaaba cadcad. Midda kaleento ah bulsho ahaan in masaajidadana lagu laayo dadka, yani waa technique ay isticmaalayaan oo ah in laga baqo ayaga oo cabsi ay abuurto, dadkii ay u jihoodaan, yani aragtidooda qaataan, waa baqdin la gelinayo ayaga. Marka dowladduna way ka sii jeedaaho uma aragtaba awooddan ballaaran ee dadkan baqdinta gelinaysa ee dhallinyaradan lagu duufsanayo ee maskaxdooda lagu xadaayo. Maxaa badiil ah oo aad ku bedelan kartaa ama aad dadkan dhallinyaradan lagu celin karaa? Ma dhahayaan. Qofka dhallinyarada markii la cadaadiyo, lagu cadaadiyo waddooyinka inuu mari waayo, haye, markii lagu cadaadiyo inuu cadaalad heli waayo, markii lagu cadaadiyo in shaqooyinka feer ay noqon waayaan, cadaalad ay ku bixi waayaan, markii lagu cadaadiyo, yani dhibaatooyin badan oo jiray ku galaan. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay la timaado ahdaaf cad oo dhallinyaradan qalbiyadooda lagula dagaalami karo. Saraaxa waa mahadsantihiin, shukran.
Waa mahadsan tahay. Ninkaas dhalinyarada ah shaarka madow u dhiib, kadibna yarkaas kalea ku xiga oo dhinaca bidix ka xiga isaga. Soo koob walaalow, adoo aad u mahadsan, waqtigaana haya, soo koob.
Keliya aniga wax oo commenti dheer iyo wax badan ma ku dari rabin. Researchka ayaan hore u akhriyey, waxaana ka akhriyey pageka oo macadka ku leeyahay Twitterka. Labada version ba waa akhriyey, versionkiisa Soomaaliga iyo kan Englishka. Horta kan Soomaaliga ma diyaarsaneen oo yacni wax badan oo waxaa muuqdo oo Google Translation caadi in la soo sameeyey, oo Englishka sida uu u yahay composite u yahay oo u luqad qurxoon yahay, Soomaaliga uma luqad qurxooneen, oo waxaa ka muuqday in si draft orod lagu qoray. Waa jeclaan lahaa si dadka Al-Shabaab oo aad u saameeyey oo ku dhex nool yihiin oo in wax ka bartaan la rabo waa Soomaali, luqadda ugu badan wax ku akhriyaan waa luqadda Soomaaliga. Marka versionka Englishka waqtiga la geliyo waqti la mid ah in versionka Soomaaliga la geliyo. Waan u maleynayaa kuwo kale oo dib ka soo baxay inay Soomaali version la socon, laakiin educationka waa la socday. Su'aalaha qabo waxay ku socdaan panelka dadka researchka sameeyey. Su'aasha ugu horreysa qabo waxay tahay, Hiraal Institute xogta ee nala wadaagto ha khuseeyo kii waxbarashada, kii kalaanka la xiriiray, wax kaste. Mar walba waxaa arkaynaa sourciga in ay ka soo xiganayaan idaacad ama inay dhahayaan Hiraal ayaa samaysay. Marka waxaa rabnay inaan ogaano daatada aa haysiin oo Al-Shabaab aa ka haysiin, adika maa si primary a u haysiin mise sida annagaba aa u maqalno oo cilmi dhagoolka aa ku nahnay, adinkana cilmi dhagool idaacadda ka qortiin, kabacdina aa research nooga samaysiin, ama dad idinkaga sii cumqi dheer oo research sameeyaa jiro aad daatadooda ka soo xigataan. Tusaale, in la yidhaahdo magaalo hebel 40 ardaya laga dalbaday, Xarardheere 20 ardaya laga dalbaday, wax oo Shabeelle ay soo warisa mararka qaar, laakiin basically siday ku dhisan tahay iyo siday run ku tahay yacni aa ka rabno waaye. Marka daatadaas ugu kalsoonaano xogta meesha ku qoran, waxaa jeclaan lahayn resourcigeeda saxda ah Hiraal inay meel u tiiriso, weliba researchada dhanba. Waxaan ognahay inay Al-Shabaab fududeen dhexdooda in primary resource laga soo qaado oo dhexdooda yani source saxa laga helo, laakiin dadka laga heli karo. Waa soo koobayaa. Manhajka oo Al-Shabaab waxbarashada inay iskuulo leeyihiin, madaaris leeyihiin, everybody waa ogyahay.
Waa jeclaan lahayn in researchka dib yani loo sii detail gareeyo oo xog badan lasii raadiyo oo la ogaado waxyaabaha threatka ah oo manaahijta iskuullada kale Al-Shabaab uga duwan yihiin in la define gareeyo. Tusaale, caqaa'idka waxaa ku jira maado hebel, mawduuc hebel iyo mawduuc hebel, waxayna threat ku yihiin xagjirnimada iyo waxyaabahaas camal, si hadhow recommendation.